Waxaana la yidhi caqli 6 saac waa laqnay. Fiiri, automatic waa laqnay. Caqli 6 saacaad tihiin ayaana la yidhi. Soomaali walaalaheenaana dhahay waa laqnay. Waxaana la yidhi waa shiirtaan. Qof bini aadana oo aan shiirayn male. Waxaana looga dhigay only us, wax annaga gooni noo ah. Ninka jareerka waa shiiraa, waxaa ka dhadhacda inuu shiiro. Waxaa laga yaabaa nin kale hadduu ag maraayo inuu iska dhaadhiciyo ama uu shiirkaaga ursaday. Qof ka mida inteennan haddaan qol gashanno oo ilaa waaga uu ka baryahayo, shan qof oo annaga naga mid intay qolkaas gashato tiraahdo waa waalan tahay, oo markuu dhaho biyaha la ii keeno, shaha maxaa ku falaysaa la dhaho, markuu istaago la dhaho waa jiiftaa, oo aan annaga u jilno, 12 sac kadib wuxuu aaminayaa inuu waalan yahay. Ka waran dad dhan oo loogu celcelinaayo wax ka badan hal qarni inaysan dad ahayn? Hawiye iyo Daarood 4 sano kasta xildhibaana u kordhaaya, sababtoo madaxweyneha imaanaya xildhibaan waaye. 275taas iyo labadan kursi oo mar walba kordhaaya marka laga tago, jareertu waxay ku leeyihiin toddoba xildhibaan. Markaasaa qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada Hawiye ama Daarood ama Dir ka mid ah wuxuu faruurta u qaniinayaa: jareera waxaa la siiyey toddoba xildhibaan, anna ma haysto. Sababtoo ah waxaa ka dhaadhacsan ideolojiyad ah in jareerta iyo jufadiisa ay siman yihiin. Waxaan u istaagay inaan waxyar sharaxaad ka bixiyo buuggan. Hadha waxaan ugu talagalay su-aalaha iska dhici kara in la qabo inaan waqti siiyo dadka buugga iibsaday si su-aalaha ay qabaan aan uga jawaabo insha Allah. Laakiin buuggan aan rabaa inaan waxyar idin fahamsiiyo. Buugga wuxuu ka kooban yahay 10 cutub. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa aniga, ugamana hadlaayo noloshayda guude, qeyb yar oo noloshayda ka mid ah ayuu cutubkaasi ka hadlayaa. Aniga waxaad badankiin ii taqaanaan Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, laakiin layma dhaho sida dadka buugga hadda qaatay ay arkeen. Aniga magacayga saxda waxaa waaye Cabdishakuur Taliye Cali Xuseen, laakiin Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed sabab ayaan ku noqday. Runtii xanuun badanuu igu haayay inaan magacan aan dadka fahamsiiyo ama aan u sheegay inaan Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed la i dhihin, laakiin buuggan fursaduu ii noqday aan ku hadli karo, waan kusoo bandhigay. Ilaahaygii yacni ii fududeeyey inaan sheegana waa uga mahad celinayaa. Laakiin waxay ahayd arrin aad in yar oo qaraabadayda ah oo keliya ay ogeyd, oo xataa ninka isagoo og uusan iigu yeeri karin, oo aan kula dagaalamahay ama aan ku goynahay. Aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, Tabakaayo Madow meel la yidhaahdo. Waxaan dhashay 89-kii. Hooyaday aabbe waxay isku guursadeen jacayl, laakiin way kala tageen anoo 3 bilood jira. 3 bilood kadibna hooyaday waxaa guursaday aabbahayga labaad, Cabdulaahi Axmedka aada maanta ii taqaanaan. Cabdulaahi Axmed wuxuu ii sameeyey waxaysan xataa hooyaday ii samaynin. Wuxuu iga ilaaliyey in aan dareemo inuu adeer ii yahay, inaan dareemo ayuu iga ilaaliyey. Waxaan kitaabka jaamaca u mari karaa awlaaddu isagu dhalay, yani dhabarkiisa kasoo go'ay, inuu aniga iga jeclaa. Waa uu geeriyooday, iigu duceeyey, Ilahay u naxariisto. Dhammaan dhaxaladiisa anaa ku qornaa magacayga. Haddii bangi uu furanaayo, hadduu wax kala samaynaayo, haddii la weydiiyo qof dhaxala, anuu igu qoranayo. Wuxuu i siiyey wanaag iyo jacayl kalifay inaan aabbahay naco. Wuxuu iga dhigay ninkan maanta aad akrinaysaan buuggiisa. Waxaan aaminsanahay noloshan quruxda badan ee aan haysto inuu isaga sabab u ahaa inaan wax barto, inaan nin raga noqdo, inaan ninka idin hortaagan aan noqdo. Sidaas darteed anoo jacaylkiisa tixgelinaayo, aadna uu iiga batay kan aan anigu jeclaa iyo kuwa isaga i jeclaa marka la isbarbar dhigo. Wiilaluu dhalay, gabdhana waa dhalay, laakiin aaduu ii jeclaa oo aanan been ahayn. Taasaa marka waxay igu kaliftay inaan diido aniga aabbihii i dhalay magaciisa. Kadib markii aan weynaaday oo aan diinta iyo maadiga bartay, waxaan ogaaday in Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed aan ku naar galaayo oo aan naarta ku tagaayo. Waxaan garan waayay haddana dadka sidii aan ugu sheegi lahaa in Cabdishakuur Taliya Cali Xuseen lay dhaho. Waxaan ka bilaabay barahayga bulshada Inaan tirtiro magacii Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, laakiin taas beddelkeeda kuma qorin Cabdishakuur Taliya Cali Xuseen, ee waxaan ku qoray oo keliya Cabdishakuur Shaashaa. Waxaana dadka inta badan u sheegayay haddaan meel tago inay magacaas iigu yeeraan. Caawayse ii suurto gashay iyo buuggaas inaan kusoo gudbiyo. Qisadu way dheer tahay, qof kastoo buugga haysta akhrisan karo, laakiin intaas dulmaray ahayd. Mar kale ha laygu duceeyo aabbahay, insha Allah. Intaas kadib, buuggan waxaan qorayay 5 sano. Waxaan rabay inaan bandhigo bishii Abril. Waxay ku soo aaday geeridii Generaal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariisto. Sidaas ayaan dib ugu dhigay, laakiin ujeeddada aan u imid Muqdishoy qayb ka ahayd inaan buuggaas soo bandhigo. Ilaahayna caawi suuro geliyey inaan buuggan bandhigo. 5 sano oo aan buuggan qoraaye, waxaan ururinayay xogaha buuggan ku qoran oo aan caawa uga mahad celinaayo dadka jooga inay dadka kale gaarsiin doonaan. Sharafay ii tahay brofesoorada iyo siyaasiyiinta fadhiya. Buuggan fariinuu gudbinayaa saxa. Waxaa horta si guud uga hadlayaa Soomaaliya dhulka la yidhaahdo iyo dadka Soomaaliyeed ayuu si guud uga hadlayaa, chaptero uga sheekeynayaa. Kadibna wuxuu sharaxayaa Jareer wax la yidhaahdo. Dadka qaar ee Jareerta ah ama aan kuwa aan Jareerta ahaynba aqoon badan kama haystaan Jareerta. Sidaas darteed inay fahmaan ayaan u qoray. Buugaag badan oo la qorayna aadaana loogu dulmiyey oo dadkan Jareerta loogu dulmiyey. Waxaa arkaysaa buug waxaa lagu leeyahay sooyaalka Soomaalida ama taariikhda Soomaaliyada looga hadlayaa. Markii qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan laan laan loo tiriyo oo xidid xidid loo tiriyo, buugga waxaa ku qoran Jareerta waxaa loo qeybiyaa reer Shabeelle, reer Baaro, reer Shiidlo, reer Makano. Wabilahi towfiiq. Waxaana ani aaminsanahay marka la qabiileeyo oo sida saxda loo sheego in Jareertu ay ka qabiilo badan yihiin dadka Jileecda ah, laakiin sababo badanaa Jareerta u diidaya inay dad yacni qabiilka u nugul ama qabiilka barta ay yihiin. Qofka Jareerka maanta haddaad weydiiso Hawiye meeqa beel waaye, ama aad weydiiso Daarood meeqa beel waaye, ama aad weydiiso Dir meeqa beel waaye, waa kuu sharaxi karaa. Laakiin reerka aa ka dhalatay ii sheeg haddaad dhahdo, waa aamusaya, candhuufta dib u laqaaya. Waana inteenna badan waay. In yaroo de markii dambe wax fahantay ma sheegi. Maxay ku barteen kuwan? Iyagaa isbaray, waa la baray. Iyaga toodiina inay bartaanna ma rabaan, cid u istaagaysana ma laha. Buuggan taariikh ahaan waa noocii ugu horreeyey oo qof Soomaaliya uu qoro siduu u qoran yahay markaan ka sheekeynayo inuu yani buwaagta hadda Soomaaliyeed ee la qoro, xataa qabiilada ku qoran, laga yaabo in Daarood la dhaho kor laga sheego, Hawiye la dhaho kor laga sheego, laakiin buuggan sab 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 wuxuu aadayaa ilaa hoosuu aadayaa si Jareerta si fiican loogu fahmo, iyagana ay isu bartaan. Waxaad arkaysaa mararka qaar qofa wuxuu ku leeyahay, "Aniga waxaan ahay Maxamed Muuse, adigana waxaa tahay Jareer." Horta waxaa isu dhigmaaya Jareer iyo Jileec, because jareer waa physical appearance, waxay tilmaamaysaa tinta iyo wejiga iyo sanka iyo murqaha, wax wada ad adag ayay tilmaamay. Maxaa opposite ku ah oo kasoo horjeeda? Jileeca kasoo horjeeda. Marka Jareer iyo Jileec waa u imaan doonaa, laakiin Maxamed Muusaan sharaxaya iyo Jareer markuu yidhi, maxaa Maxamed Muuse inuu sheegay ka horeeya? Horta waxaa ka horeeya inuu dhaho, "Waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Hiraab, waxaan ahay Mudulood, waxaan ahay maxaa la dhihi jiray, Mudulood, waxaan ahay Wacbuudhan, waxaan ahay Galmaax, waxaan ahay Maxamed Muuse." Markaasuu dhahaa isna wuxuu uga soo bilaaba, waa ku dhammaynaa, macnaa bilow ilaa dhammaad isaga waa Jareer, meel loo dhaafo male. Taas marka waxay igu kaliftay inaan qoro oo aan dadkan yacni aan taariikhdooda qoro, anigoo kaashanayo odayaashii hore ee waaweynaa. Waxaan waraystay oo aan la kulmay oo aan buuggan wax ka qoray dad ka badan 300 oo ruux, laakiin waxaa magacyadooda ii ogolaaday inaan isticmaalo 80 ilaa 81 qof. Qabiilada Jareerta waxay u badan yihiin urur dad isu yimid, Jileecdana waa yihiin. Sambal haddaa usoo qaato, Hawiyoo kale waxaa ku jira Xawaadle iyo Gaaljecel oo aan Hawiye ahayn. Professor Salaamullah Dagoodiye waa iska diideen shirki Cartay diideen, laakiin Waa la xijiyaa mararka qaybtood. Sidoo kale Daaroodka waxaa ku jira dad hadda Daarooda laakiin aan ahayn asalkooda, waxaa ka mid a Leelkasoo kalea ka mid a. Sidaasoo kale marka Jareerta markii la yidhaahdana, qabiilo sidaasoo kale urura ayaa jira oo isu tagay oo system waxay u samaysan yihiin, kooxo ama toltolay u samaysan yihiin. Sidaas darteed odayaasha qaar ayagoo ka ordaaya inaan magacooda isticmaalo oo la yidhaahdo oday hebel ayaa Shaashaa u sheegay inuu kana dhaqan yahay kana dhalad yahay, ayay magacyadooda u diideen. Sababtoo aniga buugga waxaan u qoray qabiilka hebela intaasoo oday ayuu ka kooban yahay, hebel odayga noocaasa dhaqanuu qabiilka ku yahay, odayga noocanna dhalad waayo oo ninkii yani abtirka qabiilka ninkii iska lahaa waayo. Marka sidaasaan horta buugga u kala dhigdhigay. Dadka ugu badan ee buuggayga dhibsan doona ee aan u qorayna waa Jareer waaye, oo waxaa laga yaabaa inay u arkaan Shaashaa waana kala qaadqaadaya. Ani ma idin kala qaadqaadaayo, manana kala qaadqaadaayo, laakiin xaqiiqda waxaan caawa ku bilaabay oo cutubka koowaad ku bilaabay buuggayga. Aniga waxaa idin Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed layma dhehee, Cabdishakuur Taliya Cali Xuseena lay dhahaa. Waana ku naar tegaaya, laakiin waa ka tooba keenay. Ilaahayna wuu jecel yahay kuwa toobadda keena. Qabiilka shareecada Islaamka hal system ay ogoshahay. Ani hadda waxaan ka soo jeedaa reer la yidhahdo reer Shabeelle, special qabiil la yidhahdo Gasar. Shareecadu waxay ii ogoshahay inaan Hawiye noqon karo anoo Gasar ah. Waxaan Hawiye ku noqonayaa, yacni waxaan la noqonayaa qaaraan wadaag, laakiin markaan dhinto dhiiggayga waxaa qaadanaya dadkii dhiiggayga lahaa oo Gasarta qaadanaya. Soomaalida hadda say u dhisan yihiin, waxay u dhisan yihiin qofka qabiilku uu sheegto ayaa naftiisii qaadanaya, waana xaaraan waayo. Arrintaasna baraarugay rabtaa. Soomaali oo dhan waa Jareer iyo Jileec waay. Qofka dhiiggiisa waxaa iska leh cidda Ilaahay xaqeeda uu siiyaa iska leh, laakiin qofka uu sheegtay ma lahan. Dhaqan iyo dhalagaa la yidhahdaa, laakiin qabiilku waa lagu ogol yahay inaad isla duushaan, deegaan isla difaacataan, wax isla qaaraamataan, magac laydinku garta aad sheegataan. Laakiin marka abtirsiye ay noqoto, waxaa la rabaa qof kasta inuu abtirsiyihiisa aado. Sababaha kale buugga igu kalifay inaan qoro waxaa ka mid ah dadka marka lagu celceliyo. Hadda caawa qof ka mida inteennan haddaan qol gashanno oo ilaa waaga uu ka baryayo, shan qof oo annaga naga mid intay qolkaas gashato tiraahdo waa waalan tahay, oo markuu dhaho biyaha la ii keeno, shaha maxaa ku falaysaa la dhaho, markuu istaago la dhaho waa jiiftaa, oo aan annaga u jilno, 12 sac kadib wuxuu aaminayaa inuu waalan yahay. Ka waran dad dhan oo loogu celcelinaayo wax ka badan hal qarni inaysan dad ahayn, inaysan jirin? Jareerta waxaa loo sheegay inaysan jirin, waxaa loo sheegay inaysan jirin, inaysan dad ahayn, inaysan wax fahmaynin. Naanaysaa loo bixiyey, waa laga dhaadhiciyey, waa lagu shubay. Waxayna ka liftay ku shubistii lagu shubay inay dhaawac ku noqoto qalbiyadooda. Oo waxaan aaminsanahay maanta nin kastoo jareeroo dhinto isagoo cuqdadaysan inuu dhimanayo, oo u cuqdadaysan in la cunsuriyeeyo, la dhibaateeyo. Waxyaabaha yacni maskax dilka ah eena lagu sameeyey waxaa ka mid ah in horta Jareer qabiilna looga dhigay. Baarlamaankaas aad aragtaan, 275 xildhibaan, Hawiye iyo Daarood 4 sano kasta xildhibaana u kordhaaya, sababtoo madaxweyneha imaanaya xildhibaan waaye. 275taas iyo labadan kursi oo mar walba kordhaaya marka laga tago, Jareertu waxay ku leeyihiin toddoba xildhibaan. Markaasaa qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada Hawiye ama Daarood ama Dir ka mid ah wuxuu faruurta u qaniinayaa: Jareera waxaa la siiyey toddoba xildhibaan, anna ma haysto. Sababtoo ah waxaa ka dhaadhacsan ideolojiyad ah in Jareerta iyo jufadiisa ay siman yihiin. Tusaale, wuxuu ku leeyahay anoo sambal ina qabiiladan inaan magacyadooda sheegsheego way dhibsadaan, laakiin sambal waxaan usoo qaadanayaa Shiiqaasha isu dhownahay. Wuxuu ku leeyahay anoo Shiiqaal ah baarlamaanka toddoba xildhibaan kuma haysto, laakiin adoo Jareer ah waxaad baarlamaanka ku haysataa toddobo. Yacni wuxuu u arkaa in Jareerta iyo Shiiqaalka xataa markii la yidhahdo la dulmiyo, isaga la dulmiyo u arkaa, laakiin ma fahamsana sida dadkan jilaacda ay u kala babaxaan oo qabiilo u leeyihiin in dadkanna ay qabiilo u leeyihiin ma fahamsana. Mararka qaarna qofka isagoo fahamsan ayuu si kasta u yeelaa, oo wuxuu u yeelaa dadkan inuu bahdilo. Waxyaabahana lagu bahdilo maxaa ka mid a marka oo annagana aan aaminay, laakiin aniga waa aamini waayo. Inaan aamini waayona waxaa caddaynaya inaan buug qoray oo aan diidanahayba. Waxaana la yidhi caqli 6 saac waa laqnay. Fiiri, Automatic waa laqnay. Caqli lix saacaad tihiin ayaana la yidhi. Soomaali walaalaheenaana dhahay waa laqnay. Waxaana la yidhi waa shiirtaan. Qof bini aadana oo aan shiirayn male. Waxaana looga dhigay only us, wax annaga gooni noo ah. Ninka jareerka waa shiiraa, waxaa ka dhadhacda inuu shiiro. Waxaa laga yaabaa nin kale hadduu ag maraayo inuu iska dhaadhiciyo ama uu shiirkaaga ursaday. War isaga waa shiiraya, laakiin waana lagu shubay. Fiiri, yani waxa markii lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, waxaad u qaadanaysaa inay run tahay, u qaadanaysaa inay run tahay ayaad u qaadanaysaa. Asbaabahaas iyo asbaabo badan aan u qoray. Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo ay fariintayda gaarto, horta buuggan in la akriyo. Faa'iidooyin badanaa ugu jiro. Jareerta keliya ma aha, xataa jileecda iyo qof kastoo cilmi doon ah faa'iidaa ugu jirto buuggan oo raba inuu taariikh qoro. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo raba inuu taariikh qorana, waxaan rajaynayaa inuu taariikhda marka uu qoraayo wakti geliyo oo wakti ku bixiyo. Aniga weligay buug ma qorin, 5 sanaan daba taagnaa buuggaas. Buug kaloo barbar socdaa jira oo hadda hal sana aan qoraayo. Kanna wuxuu yeelan doonaa edition two, waa sii wadi doonaa. Sidoo kale jileecdana saasaan u samayn doonaa, iyagana aan buug uga qori doonaa. Laakiin hal arrinaan ku guulaystay oo buuggan uu si bayaana u sheegaya in Soomaalidu dad Afrikaana tahay, ama jareer ha noqdo ama jileec ha noqdo. Waxaa kaloo rabaa caawa inaan idiin sheego, idinkaga aan ka faa'iidaysto halkan. 54 dowladood ayaa Africa, qaaradda Africa ay ka kooban tahay. Ilaa lix wadan ayaa lagu dhex arkayaa qof jileec ah, yacni Afrikaan madow, qof madow ah oo jileec ah. Yacni saddex meel laba meel ma aha, kala bar ma aha, waa lix wadan ayaa la arki karaa. Iyagaasna annagaa dhalnay oo clear wa, iyagana waa ogyihiin, annagana waa ognahay. Laakiin waxay jecel yihiin carabnimada aada ugu weyn. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu leeyahay, markuu carabnimada qeexayay, waxaa ka mid a waxyaabihii uu ku qeexay qof kastoo carabi ku hadla inuu carabi yahay oo carab yahay, qof kastaan carabi ku hadlinna uu cajam yahay. Carabta marka waa saddex nooc. Ana Soomaalida hal nooca u ogolahay. Carabta koowaad waa carabtii originaalka ahayd ee Haajara, Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiis oo Haajaro wadata, ay dhulkoodii degtay markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu yacni ka tagay oo Nabiyullaahi Ismaaciil dhulka uu lugaha ku garaacay. Dadkii la deganaa ee dhulkaas lahaa carabay ahaayeen. Wixii Nebi Ismaaciil ka soo bilowdana waxaa la yidhaahdaa carabta la carabeeyey oo Nabiyullahi Maxamed sal alay waslam uu ka mid yahay. Carabta saddexaadna anaa noqon kara, qof kastoo Soomaaliyana waa noqon karaa. Waa kee? Waa qofkii af carabi ku hadla. Laakiin markii isir laga hadlaayo, buwaagteena Soomaalida waxyaabaha ayaan darada ku qoran waxaa ka mid ah in qofka isagoo u maleeyo inuu janno ku galaayo inuu carab sheegto, yacni markuu magaciisa aqriyo fulaan fulaan fulaan, carab geliyo, oo Cali bin Abi Daalib ay u badan yihiin Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa, Dirta iyo saasay jecel yihiin. Jareertaa marka iyagana ka daba qaadatay qole iyagana waxaa jirta jareerow say u tirinayaan Quraysh ay ku leeyihiin, say magaca u wadaan waxay ku leeyihiin Quraysh. Marka waxaan soo jeedinayaa in cid walba abtirkeeda iyo asalkeeda ay raadiso. Inaad qof Afrikaana tahay ayaad ku tahay qof dad ku tahay, ku wanaagsan tahay, sharaf ku leedahay, qiyam ku leedahay, waxaad tahayna aad ku tahay. Inaad qof aadan ahayn sheegatana waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Su-aalaha jiri doona ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin hal arrin oo kalaan rabay inaan ka codsado ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Walaalayaal, waxaan codsanayaa anoo ku hadlaya afka dadka jareerta ah in xoogaa kiskisna looga yareeyo dhibaatada. Annaga cid qoryo inta noo haysata maalin kastana laysa ma jirto, laakiin waxaa naloo dilay si maskixiyan ah, waxaana laga hor istaagay waxbarashada. Dadka qaaraa dhihi doona sidee laydinka hor istaagay? Waxaa soo baxa fursado waxbarasho oo dibadda loo aado, na lama siiya annaga. Iskuulladana waa ku yarnahay. Inaan iskuullada ku yaraana waxaa qayb kaa inaan faqri nahay, dhaqaalihiina laga hor istaagay, ilihii dhaqaalaha waddankeena laga hor istaagay. Waxaasna gumaystiyaa sameeyey Talyaaniga. Waddankan markii uu yimid ee uu damcay inuu gumaysto adduunyadana, waddan kasta taariikhdiisa akhriya. Gumaystaha wuxuu sameeyaa laba nooc. Dadka uu rabay inuu gumaystuu kala qaybiyaa. Koox wuu adeegsadaa, iyaguu isticmaalaa, kooxna wuu gumaystaa.
Wuxuu sameeyey dadka jileecda ahaa oo geelley ahaa. Geellaydu sidoodaba dad dagaal badan waa oo dhib badan. Wuxuu qiimeeyey dadkaas iyo dadka jareerta oo beeraley ah. Ninka jareerka ana dhib ma rabo, wuxuusan dhib ku rabinna waa idiin sheegaa. Gurigiisa iyo beertiisa waa isa saaran yihiin, webigana waa dhinac yaallaa. Yacni wuxuu cunana meel dheer uma raadsado, wuxuu cabana meel dheer uma raadsado, maalintiina geedka cambuhu hoos fadhiistaa. Laakiin ninka jileeca waa reer guuraa, xoola dhaqata, weliba geelley ah. Geelkana wuxuu ku dhahay isocodsii, tuugaa imaanaysa, waa laga dhacaya, geelaa lumaayo, waa raadinaya, dagaalu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu raadiyo, hadda way ka roon yihiin alxamdulilah, waxaa laga yaabaa biyo la cabo inuu raadiyo 8 maalmood meel loo soconayo dhaan biyo la cabo, oo 8 maalin uu socdo, 8 maalinna uu soo socdo, si reerkiisa uu biyo ugu helo. Marka ninkaas iyo ninkan kee dagaal raba? Kaasaa dagaal raba, sababtoo nolol uu rabaa. Meeshii biyaha uu ka helay ayaa reer guuraa kale ku qabsanaya, way ku dagaalamayaan. Laakiin ninka jareerka dagaalba uma socdo. Talyaanigi waa fiiriyey, wuxuu yidhi qoladana aad toosan, kuwan haddaad yani tiraahdo waa la dagaalame, dhibaata ku imaanayso. Wuxuu u tababaray marka ciidankii u tababaray, isaga booliisuu ka dhigtay, booliisuu ka dhigtay, dadkii ku adeeganayo ka dhigtay. Jareertana wuxuu ka dhigtay kuwii la gumaystay kale. Asaay ma joogin, laakiin waa layga sheekeeyey. Inta la isdurdur saaro jareerta ayuu ku dul soconayay Talyaaniga, especially reer Biyimaal la yidhaahdo, wuu ku dul soconayay Talyaaniga. Laakiin jilaacdu ma samaynina, wuxuu u tababaray dowladnimo u tababaray. Markuu waddanka ka tagaayana iyagu u dhiibay. Jareertana muxuu sameeyey? Mechanic fiiri, iyagaa makaanika, iyagaa guryo dhisa, kulli xaggee ka keeneen? Yay ka dhaxleen? Talyaani ay ka qaateen. Nimanka guryaha dhisa fiiri, luuqadda ay ku hadlaan oo qalabka dhismahoo dhan waa af Talyaani. Makaanikada luuqadda ay ku shaqeeyaan oo boolash iyo kulli ku sheegaan waa af Talyaani. Wuxuu ku qanciyey, idinka waxaa tihiin, uu yidhi, xooggiina maasha waa fiican tihiin. Wuxuu u diray tacabkii uu tacab ugu daray. Qoladana wuxuu baray dowladnimadii. Sambal waa soo gabagabaynaa, raallina ahaada, laakiin waxaan rabaa si fiican dadku inay wax u fahmaan. Maxamed Siyaad Barre aaduu gumaysigu u nabcaa, laakiin from where, xaggee ka yimid? Askari Talyaani u ahaa. Yacni dadka dowladda loo dhiibay oo dhan, walaa tii dowladdii ugu horreysay, walaa tii ka dambaysay, dhammaantood, walaa kuwa hadda jooga, 90% waa ama aabihiisa Talyaaniga la joogay ama asaa la joogay, way iska dhaxleen. Jareertana fursadaas maysan helin. Aadan Caddaa ka mida, wuxuu ka mid ahaa dadkii la shaqaynaya Talyaaniga. Yacni haddaan tiriyo ma daalayo, buugan ku qoray oo aan halhal u sheegaayo dadka maanta madaxda noo ah ama madaxda soo noqday ama loo yaqaano halgamayaasha. Fiiri, waxaa annaga halgamayaal noo ah oo taariikhda lagu qoray rag Talyaanigii la shaqaynayo, gumaysigii qayb ka ahaa. Waxaa taariikhdooda la qariyey kuwa la dagaalamaya Talyaaniga, kuwa la dagaalamaya Talyaaniga. Hal qiso waxaa jirta hadda nin halkan fadhiyo uusan sheegi karin, adduunyadana sida loo sheegay si ka khaldan ma jirto. Nin waxaa jira Ingiriis ahaa oo Cofil la yidhaahdo. Cofil nin gasaraa dilay, gasar reerkaa ka soo jeedaa la yidhahda. Ninka dilay taariikhdiisa meel lagu sheegay ma jirto, laakiin ninkii maalintii la dilay ninka gabay ka tiriyey waa la yaqaanaa. Fiiriya dhibaatada jirta, fiiriya. Haddii nin jileeca ninkaas uu dili lahaa, waxaa la dhihi lahaa Cofil waxaa dilay ina hebel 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 hebelaa dilay. Taariikhda sidee loo sheegaa marka Cofil laga sheekeynayo? Waxaa lagu leeyahay Cofil waxaa dilay Daraawiishtii. Ma ku aragteen taariikh kaloo laleeyahay hebel waxaa dilay koox hebel? Maya, qofkaa la sheegaa. Tusaale, beerta Xadiiqatulmowt, beertii geerida ee Musaylamatulkadaab lagu dilaayo, Musaylame yaa dilay? Waxshiyaa dilay, waa la sheegay, sooma? Baraa binu Maalik albaabkiiu furay oo beertii la geli waayo, waa la sheegay. Taariikhda marka dagaalka lagu jiro, sida ninka targetka oo kale qofka dilay waa la yaqaana, waa la sheegaa. Laakiin ninkaas inuu jareer ahaa loo qariyey, magaciisa loo qariyey. Waxaa la yidhi bes Daraawiishtaa dishay. Markaasaa gabay nin gabay tiriyeyna magaciisa naloo sheegay. Waxaa la yidhi yani hebelaa waxaa ka tiriyey gabay. Yani waxaasoo dhan waa dhib iyo faquuq yani saa'id ah oo yani maskaxdeenna dhaawacaya. Ani waa ku barbaaray waxan. Waxaa aragtaan mar badan anoo ka qayliya, waa ku barbaaray because 89 aan dhashay, 91-dii waddankan oo laisdilaayo ayaan ka baxay. Hooyaday aabbahay way iiga sheekeeyeen, "Waryaa, faqash maa tahay mise jabhad? Jabhadda ma soo aragtay? Faqashta ma soo aragtayna lagu dilaayo?" Dhahday hooyaday. Ma soo aragtay, ma soo aragtayna lagu dilaayo? Ani hooyaday waxay ii sheegtay inay intay dhigtay iga tagtay, iqaadi weysay.
Yacni waa la ordaya, xabadaa ku dul socoto. Anna waa buurnaa xooga, waa la dhaqaalaynaya. Dana ii soo laabatay, i qaaday. Waa ka tagay, Puntlandaan tagay. Aabbahay macallin uu ahaa, my second father, sa haddaa idinku sheegay. Tuulo Juurile la yidhaahdo, Juurile taariikhda ka dhacda qof Soomaaliya oo aan ogeyn ma jirto. Nin jareera oo maskiina ayaa inta lagu dilay maydkiisa magaalada lagu wareejiyey. Xataa inta la dilay lama dhaafina, duugta lama dhihin. Baabuura inta dabada loogu xiray magaalada la wareejiyey. Annaga tuuladaasaan deganayn, waxaasaan la soo koray, waa arkaay, waa daawanayay. Aabbahay tuuladaas macallinu ka ah. Taariikhda mar dambena isla anaa macallin ka noqday 2002 alifkii ilaa 11kii, isla tuuladaas mar labaad anaa macallin ka noqday, iyadoo dadkii ay raaligelin ka bixiyeen. Nin Professor Juuril la yidhahdaa jiro oo dhowr mar raaligelin ka bixiyey, qoyska raaligelin ka bixiyey, magaa la siiyey ciddii ninkaas uu ka dhashay. Adigu markii dambe waa laga tooba keenay, laakiin nidaamku uu ku dhintay nidaam xaqdarro ah oo faquuq u ahaa. Boosaaso waxaan u joogay nin gabar uu jeclaaday awgeed, saxiimad waa taqaanaan, doomanka yare raash inta lagu xiray xeebta lagu wareejinayo, doontaa lagu xiray bad. Ka waran ninta laash lagu shiday, lagu sheelaraynayo, soo biyaha ku dhex jiro oo lugahana ka xiran, aan dabaalan karin. Anaa usoo jooga, lagama sheekaynayo. Keliya waxay ahayd naag uu jeclaaday. How maanta gabdhaheenna waxaa iska qaba kuwa nolosha ka dhacsan, TikTokay buuxaan. Haddii wiil muslina oo jareera uu soo doontana, aabbaha iyo hooyada gabadha dhashay waxay ka walwalayaan in la dhaho jareera gabadheeda qaba. Laakiin waxaan la yaabay say ugu dulqaataan, yani taas TikToka ku jirta markay arkaan oo leefleefaysa, weliba aan xishoonin xataa, nimaan Soomaali ahayn, muslimna ahayn. Waxaan rajaynayaa buuggan inuu fariin cad noqdo. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo buuggan, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaaroo ku jiro inay dadka dhibaan, sababtoo mar walba oo run la sheego xaqaa la sheegay, mar walba oo xaq la sheegana xaqu waa qaraariya. Laakiin Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay: sheega xaqa, qaraarba ha noqday. Waa mahadsantihin.